Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin helan. Waxaa ka mid ah ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo deegaan muhiim ah kala wareegay maamulka Puntland. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey lix ruux oo lagu toogtay magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu fuliyey qisaas. Xukuumadda Somaliland oo dib u bilaabi doonta dhoofinta xoolaha nool. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad kaga bogan doontaan oo aad ku daawan doontaan haddii eebuweyne uu qadarana dowladda Suudaan oo war ka soo saartay afgembi dhicisoobay oo shalay ka dhacay dalka Suudaan. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada aynu had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Hagaag aynu ku bilaabno. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deegaan muhiim ah waxa ay kala wareegeen ciidamada maamulka Puntland. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegeen saldhiggii deegaankaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Puntland. Saldhigga deegaanka Boocame waxaa ciidamada la wareegay ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo horey uga mid ahaa ciidamada booliiska Puntland, balse kusoo biiray dhinaca Somaliland. Ciidankan la wareegay saldhigga deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil caan ka ah deegaanada maamulka Puntland, waxaana la sheegay in xerada markii ay la wareegeen ay ka taageen calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa waxa intaas ay ku darayaan in saraakiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaareen deegaanka Boocame, kuwaas oo gaadiid nooca dagaalka ah iyo ciidamo kale ku kordhiyay ciidamada la wareegay deegaankaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ka dambeysay in la toogto lix nin, kuwaas oo lagu fuliyey qasaas. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa faahfaahin guud waxa uu ka bixiyey sababaha keenay in dil toogashaa maanta lagu fuliyo lix nin oo qaarkood in ka badan 9 sano ay ku xirnaayeen xabsi ee ku yaala magaalada Mandheere. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo bandhigay magacyada dadka la toogtay iyo dembiyada lagu eedeeyey oo ahaa in ay horey u dileen dad kale. Waxaana qoraalka ugu qornaa: iyadoo la fulinayo amarka maxkamadda, waxaa saaka oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha koowaad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, waxaa dil toogasho ah lagu fuliyey ee gacan ku-dhiiglayaasha hoos ku xusan. 1, Axmed Ibraahim Faarax ina Aamine Maxamed, kaas oo loo qisaasay dil uu hore ugu geystay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, kaasoo lagu magacaabi jiray marxuun Maxamed Cabdi Saleymaan. 2, Xasan Maxamuud Cusmaan ina Shukri Yuusuf, kaas oo loo qisaasay dil uu u geystay marxuun Ismaaciil Faarax Maxamed. 3, Qadar Aleele Xirse ina Maryan Cumar, kaas oo loo qisaasay dil uu hore ugu geystay marxuun Siyaad Cabdi Maxamed. Qofka afraad ayaa ahaa Farxaan Maxamed Xasan ina Khadiijo Khaliil, kaas oo loo qisaasay dil uu hore ugu geystay marxuun Ibraahim Axmed Muuse. Qofka shanaad waxa uu ahaa Cidruus Qadar Haybe ina Shamaad Cariif, kaas oo loo qisaasay dil uu u geystay marxuum Idris Daa-uud Jaamac. Qofka lixaad ee ugu dambeeyey ee ay xeer ilaalintu soo bandhigtay iyo dembiga uu geystay ee loo qisaasay ayaa waxa uu ahaa Cabdulaahi Ismaaciil Xayle ina Faadumo Cali, kaas oo loo qisaasay dil uu hore ugu geystay marxuum Garaad Aadan Maxamed. Waagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aad nagu cusubta, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka had iyo jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino. Haddii aynu eegnana, xukuumadda Somaliland waxa ay dib u bilaabaysaa dhoofinta xoolaha ay u dhoofin jirtay dalka Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu wadaa inay dhowaan dib u bilowdo xoolaha nool oo ay u dhoofin jireen Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaas oo hakad galay in dhowaalaba. Wargeyska Busi Week ee kasoo baxa dalka Uganda ayaa qoray in dhowaan lagu wado in markab ay saaran yihiin tiro ka badan 5000 oo aray uu ka ambabixi doono dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa horey u joojiyay in Somaliland xoolaha looga soo dhoofiyo, ha yeeshee tallaabadan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wadahadallo la yeeshay hoggaanka dalka Imaaraadka Carabta intii lagu guda jiray booqashadiisii bishii Abriil ee sanadkii hore ee na dhaafay 2019-ka. Kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilligaasi iyo madaxda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu yeegleelay oo la sameeyey guddi isku dhaf ah, kuwaasoo si wadajir ah ugu wada shaqeyn doono dhoofinta xoolaha. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka saaxiibta dhow la ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu gacanta uu ku hayaa dekadda weyn ee magaalada Berbera. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka soconaya qabanqaabada ugu dambeysay ee doorashada ee lagu guda jiro, taas oo la xiriirta doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo lagu wado in magaaladaasi ka dhacdo. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey xilliga kama dambeysta ah ee qabashada warqadaha musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb waxa uu sheegay in guddiga ay diiwaangeliyeen ilaa iyo hadda 7 musharax oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo labadiisa ku-xigeen. Waxa uu sheegay in xubnaha isu soo sharaxaya ay diiwaangelintooda ay kala yihiin 3 xubnood oo u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka, 2 u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo 2 kale oo u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sidoo kale waxa uu sheegay in ugu dambeyn waqtiga ay ku eg tahay diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu yahay 12-ka iyo qadar 30 daqiiqa ee caawa, islamarkaana ay soo xiri doonaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Arabsiyo News. Markana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Suudaan ayaa faahfaahin waxa ay ka bixisay afgembi fashilmay oo shalay ka dhacay dalka Suudaan.
Dowladda Suudaan ayaa sheegtay inay dib u furtay hawada dalkaasi iyo garoonka diyaaradaha ee Khartuum kadib shaqaaqadii shalay caasimadda dalkaasi ku dhex martay ciidamada dowladda iyo askar daacad uu ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Suudaan Cumar al-Bashiir. Madaxa golaha dowladda Suudaan Jenaraal Cabdifataax al Burhaani ayaa sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladda ay isku dayeen in ay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin afgembi aan sharci ahayn oo ka dhaca dalka Suudaan. Ciidanka militariga ah ee Suudaan ayaa sheegay inay la wareegeen xarunta sirdoonka ee dalkaasi, halkaasi oo ay godood ka sameeyeen ciidamo mar daacad u ahaa madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir. Qarax iyo dhawaqa rasaas ayaa shalay laga maqlay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, waxaana hareeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada ee lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taas oo xiisad iyo walaac ku abuurtay dadka reer Suudaan. Wararku waxa ay sheegayaan in hadda la kala diray sirdoonka Suudaan, waxaana ciidamada gadooday markii dambe la sheegay inay tageen xaafadda Kafuuri ee bariga Khartuum kadib markii lagu heshiiyey inay isu soo dhiibaan. Gadoodka ciidamada waxaa kale oo ay keentay in la xiro garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ee Khartuum, waxaana dowladdu ay ku tilmaamtay godood ee ka dhashay ciidamo aanan mushaar helin. Waxaase jira walaac la qabo oo ah inay isku dayeen in ay minjaxaabiyaan heshiiska siyaasadeed ee dalka Suudaan. Jenaraal Maxamed Hamdan oo ah sarkaal sare oo ka tirsan golaha talada Suudaan haya ayaa madaxii hore ee sirdoonka Saalax Guush ku eedeeyey in uu ka dambeeyey qalalaasihii ee shalay ka dhacay waddankaasi.
Inkastoo falkii ee ka dhacay Khartuum aanay ku tilmaamin afgembi, haddana waxa uu sheegay in aan marnaba loo dulqaadan karin falalka caynkaasi oo kale ah.
Waa hagaag saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibada qiimaha badan oo sidaasi nabadgelyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan baahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Nabadgelyo.